Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye, aan duco dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.
Go'aan ha gaareen. Siyaasaddu suuqay leedahay, badeecada suuqaas la keenana waa ra'yi siyaasadeed. Ciddii ra'yi siyaasadeed fiicanta Soomaaliya doorta, cidday doonta ha ahaato doorta. Kuwo badan iyo kuwo laga badan yahay waxay ahaanayaan hala doorta ninkii ra'yi siyaasadeed waa ra'yi.
Waa mahadsantahay. Habeen wanaagsan meel walbaad dunida ka joogtaan. Waa SWTV Somaali Wadan TV aa loo bartaan barnaamijyadayna falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa falanqaynta arrimaha siyaasadda aanu ku soo qaadanayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaan caawa barnaamijkeena ku soo qaadanayna, annagoo ku soo qaadanayna maadaama muddaxileedkiisii labada sano ay soo tagtay. Ayaan caawa waxaan soo qaadanay mashruuc aan ku soo qaadanay Xasan ma kala diraa amase isu keeno waay. Xasan dowlad midaysan ma loo dhiibay, maamul midaysan intuu doona midnimadiisu hala ekaato, Somaliland unbaa ka maqlid, laakiin inta kale way midayseen. Xasan Maxamuud Sheekh Maxamuud waxaase rabaa dhegaystow, daawadow, ninka caawa barnaamijka daawanayo, waxaan kaa rabaa adigoona fiirin cadiifad, adoona fiirin qabiil, adoona fiirin maxaan ku yidhahdaa nin jeclaysi, adiga oona fiirin waxaas oo dhan fiirin, waxaad fiirisaa sida Alle kuu og yahay. Waxaad fiirisaa saddex shay aan rabaa inaan Xasan Sheekh Maxamuud caawa aad ka keento, si soomaalinimada adoo u hadlaya, si islaamnimada adoo u hadlaya, adigoo aanan fiirinaynin nacayb kugu jiraa. Dad waxaa jira nacaybkooda xataa xaddhaaf u noqdo oo aad moodaba xataa waxyaabahay ku hadlayaan nacaybkooda uu nacayb xaddhaaf yahay. Ani hadda shakhsiyan Xasan Sheekh Maxamuud dadka siyaasad ahaan aan la dhacsaneen baana, laakiin haddana wanaagiisa iyo xumaantiisa, wanaag uu leeyahay haddaan arkaan inaan qariyaa ma jecli. Xumaan wax qalad uu sameeyena hadda xumaan gaarba kuma, waxaan kuwa qaladka uu galo oo siyaasadeedda inaan marwalba sheego waa waajib, qasab u ah. Maxaa waaye, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Haddii aan been ka sheego anu oo aan been abuur ka sameeyo, cadaabaan kasbana, faa'iido kasba maayo haddaan been abuur ka sheego. Dad waxaa jira sidooda u sameeya propagandada saddex arrimood: nacayb inay u sameeyaan, inay dhaqaale ka raadiyaan, iyo inay siyaasad ahaan u diidan yihiin ama qabyaalad ay ku diidan yihiin. Laakiin waxaa kugu filan qofka inaad sheegtahay wanaag, waxaa uu xumaanba adiga waxaa kaaga fiican inaad waxa xun waxa uu ka tegey oo la rabay inuu sameeyo adoo sheeg oo tiraahdahay hebel intaasuu qabo, waxaasuu qabtay, waxaasuu qabo waayey, waxaasaa laga rabay. Taasaa waxaa kugu filan, ayaa kugu filan qoftan xanuujinaysa. Laakiin haddaan caawa halkaas la soo fadhiiso waxaan ahayn wuxuusan ahayn Xasan Sheekh Maxamuud oo aan caawa dhan ka sheego oon yidhaahdo wuxuu yahay nin saasa oo wuxuu yahay nin saasa oo nin balaaya qaba bal inkaar qaba aan yidhahdo, waxba nacaybkaasi aan ka sheega waxba keeni maayo. Laakiin waxaan rabaa wax dhaba oo qofka idaawanaysan ay tiraahdo qof mas'uula tahay oo waxaad ku hadashay wax mas'uuliyad ku dheehan tahay, Alla ilaa been ma sheegin, wax saxaad sheegtay oo adiga igaga markhaati kiciisa.
Ani markaan soo dhaliilaayo, haddii aan SWTV siyaasaddeena maba ku jirta inaan qof nacayb gaara ama jacayl gaara aan kala qaadno, laakiin qof walba waxa uu yahay inaan kursigiis ku fadhiisano aan jecelnahay, anagoona ku xadgudbayn, laakiin taariikhda dhabta ah ee qofkaasu siyaasadeed uu lahaa iyo markaas siyaasadda uu ku jiro waxa uu sheegay. Caawa waxaan kala siibi doonaa Xasan Sheekh Maxamed, anaan wax u hambeynin. Xasan kama hadleyno taariikhdiisa hore, waa ogsoonahay taariikhdiisa hore, waa ogsoonahay taariikhdiisa hore. Meesha ugu dambeydaba ha ahaatee inuu ahaa mucaarad hataa aan edeb lahayn. Waxaan dhihi karaa wuxuu ahaa mucaarad aan edeb lahayn, mucaarad aanan xishoonin, mucaarad maaragtay ii sheeg aan si u hadlaya aan mooday inuusan rajaba waddanka lahayn. Xasan taariikhda ugu dambaysa taas ahayd. Madaxweyne ahaa wuu ka soo gudbay, madaxweyne wuxuu ahaadaba waa ka soo gudbay, mucaarad buu noqday. Mucaarad ku noqday, wuxuu noqday mucaarad aan xishoon, mucaarad aan edeb lahayn, mucaarad waxa uu rabo afka ka yidhahdo, mucaarad aad mooddo inuu quustay, qof quustay oo aan moodaynba inuu madaxweyne waddanka noqonayo. Hadallada uu yidhi hadday taagan tahay. Waxaan rabaa marka adaa igaga markhaati kici doona insha Allah. Xasan magaca aniga caawa u haya horena loo yiri Xasan laba magac ayaan caawa u haya. Labadaas magacna sida anigu ku keenay dad baa laga yaaba inay horte u yaqaanaan, u yaqiinin, laakiin aniga laba magacaan u haya. Adigu caawana ku sifay doona insha Allah. Labada magac waxay keliin waa marka koowaad Xasan Qabyo. Waxaan ugu bixi Xasan Qabyo waxay tahay Xasan waxuu mashruuc inta bilaabay dhammaystiray oo aan taariikhda aan caawa miiska soo saari karin in sheego. Ilaahu ka dhigba 10 mitir, 10 maaragtay ii sheeg, 10 mitirba laami, 10 mitir ba Allah ka dhigay, sar Allah ka dhigay, maxaan ku yidhi villa Soomaali uu degan yahay ba Allah ka dhigay. Inta bilaabay ma dhammaystir. Xasan waxaan dhihi karaa Xasan Qabyo howl uu galay, mashruuc uu galay, shaqo uu galay oo dhammaystir lama arag. War wuxuuna geliyey dagaal buuna geliyey, dagaalkii qabi uga soo tegey, wax kasta qabi uga soo tegey. Howl uu Xasan Qabyo un uga soo tegey male. Magacaan asaa isu bixiyo Xasan Sheekh Maxamuud, magacaan asigaa isku bixiyey. Okay, magaca labaadna waad sheegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna magaca labaad uu haysta aan dhihi lahayna kolleyta shacabka Soomaalida u bixi doonee. Midka labaad waxay tahay Xasan Kala Dire. Wa Xasan Kala Dire inuu ku yahana waxaa ku caddeynaya inuu kala diray intiireed oo gacanta ishaysatay oo sidaad uga iskugu dhadhabayso maalinba cararayso lasu jiijiidayo. Caawa isma haysato. Waa ogsoon tahay, waad ogsoontihiin in hadda la qabtay inuu ugu baaqay shir. Xaggee shirkaas muxuu xaggee Soomaali joogtaa maanta? Waxaan arkaynaa iyadoo cadowga lala saftay, waxaan arkaynaa dadkii oo kala tegey. Waa miino siyaasadeed oo asiga keena way. Dad midaysan ayaa dowladdii intay doonta waa la ekaatee tii asiga ka horreysay wax uun laisku camcamiyey oo isku yaal baa looga tegey, cad isku yaal baa loo dhiibay. Cadka isku yiille maanta xagguu yaallaa? Wax yaallaa ma jiraan. Waa la kala jeestay, waa sii kala socotaa, waa he sii kala socotaa. Waxaa kaaga sii daran qalba dilka oo dadka Soomaalida qaarkood ku abuura. Waxaan aragnaa Qaatumuu eriyey, fiir, Qaatumuu eriyey, dhabar ka toogtay. Waxaan aragnaa Puntland buu eriyey, oo Puntland iyadaa iska ord jirtay, iyadaa elba meelba ku xirayno, marba maalin geed taagnayde. Ayadii haddana waxay marmarsiyo ay u sameeyey, waxay ku marmarsiyoto u sameeyey. Ayadaa ewelba Soomaaliba si kula jirtaa adkeydba oo Soomaalinimo aana iyadu aysan hogaaminaynba raalli ka ahayn. Xaqiiqdu taas waay. Soomaali aysan ayagu hoggaan ka ahayn amaba hoggaanka qayb aysan ka ahayn ama ra'iisul wasaare, madaxweyne, Soomaalinimo inay jirto ma rabaan. Taas waa ogsoonahay, laakiin aan ogaanay taas iyadoo aan la wada joogay tiina meesha waa laga saaray. Xasan wax lagu marmarsiyado Puntland ku cararto ayuu keenay. Jubbaland waa taasa, waa tagtay. Waxaa kaaga sii daran Xasan waxa uu madax waxa uu wataa waxay tahay mas-uuliyiinta asiga Xasan maanta uu ku xiran yahay. Waxaa kaaga daran mas-uuliyiinta maanta Xasan ku xiran yahay oo waddamada shisheeye ah ayaa waxaa kaaga daran inay yihiin cadowga Soomaaliyeed. Bal nin adiga dhabarka kaa tooganaya, adiga dadka siyaasaddaa diidan la socda ee dhabarka kaa tooganaya, ninka wata ee xambaarsan, war waxaan ku xambaarsanaya ma ii sheegi kartaa? Fiiri, aniga haddii aan wato, fiiri, nin aan ogahay inuu naagteeda rabo, naagteedu rabaa, haddaan guri kansada ka waran? Waxaan ahay wasaqaana. Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraad oo Soomaali aan dalka Soomaali inuu baabiyo rabo ayuu faraq ku sitaa. War Ilaahan kuu dhaarshay, ninkii dhimbisha dabka gurigiisa gubi lahaa guriga la soo gelaa ka waran? Yah, ninka gurigiisa gubi, ninka dil cadowgiisa koowaadba Soomaaliya, cadowgeeda koowaadba Etoobiyaan yidhahdaa.
Laakiin Itoobiya iyo intii u gargaarta waa cadow koowaad, intii la socota waa cadow koowaad, intii garab siisa waa cadow koowaad. Imaaraadkan ogsoonahay cadowga Soomaaliya inay yihiin ayuu far ayuu kilkiisha ku wataa. Markaasuu waddanka yah waxa uu sameynaa ogi, waxa Puntland uu ka sameynaa, waxa uu qayb Somaliland ka sameynaa. Nidaamka dawliga nin adiga kula dagaashan oo reerkaada cadow ku ah, carruurtaada cadow ku ah, ninkii wata ka war. Marka Xasan waxaan dhihi lahaa, Xasan mooge ma qabya mase waa mooge mase waa kala dire? Adinkaa idin weydiin doonaa. Bal anigu saddexdaas magac baxsho: ma mooga, ma kala dira, ma qabya? Kan magaca ku habboon adinkaan ka rabaa. Qofka magac wanaagsan u haysana ciidan ka raba. Waxaan rabaa bis Xasan wuxuu inta bilaabay dhammaystiray inuu mooga yahana waxaa ku caddaynaysa Xasan cadow uu la socdaa waa cadowga dadka Soomaaliya, cadowgoodu xambaarsan yahay. Nin gurigiisa dhimbisha dabkaa lagu gubi lahaa xambaarsan, maxaan u sheegi karnaa? Imaaraad ninka maanta garab ka wata maxay tahay? Aan ku weydiiye Xasan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan oran lahaa marna waa mooge, mar waa qabyo, marna waa kala dire. Kala direna wuxuu ku yahay dadka intii yareedo laysku hayay oo dunta cirbadda isku haysay oo la rabay in la isku sii hayo, maanta meel cidla laga taagan yahay. Waa taas oo kala socota. Walaalahayow, haddaan Xasan Sheekh Maxamuud wax ka sheega oo aan been ka sheegay, bal isoo qor. Waxaad tirahdaa Axmedow kaleeblo. Anigu waxaan ku hadlaa waxay tahay saddex khibradoon kaashana. Dadkan inta badan warbaahinta ka hadlaa horta saddex shay aan dheerahay anaa, afar shay aan haddaanba aysan ahayn, waana ku faana. Afartaa shay waa ku faana. Horta marka horeysa warbaahin xora oo cid qasbaysa iyo qof iga aan ka cabsanayo oo ilaahayna ma jirto, oo si xor ah oo ay ku dheehan tahay xorriyad, Soomaalinimo ku dheehan tahay, oo islaamnimo ku dheehan tahay, oo runnimo cadaalad ku dheehan tahay ayaan ku hadlaa. Taas horta warbaahinta kale waa dheera. Malihii lacag ka samey, malihii nacayb gaar uma qabo, jacayl qolo gaarna ma soo dhaweysanayo. Siyaasadda nin raba oo maanta inuu siyaasadda qayb ka noqdo rabana mihi, laakiin waxaan jecelahay inta yaroo nolosha nooga dhiman inay waxaan sixi karna aan saxno. Dalkan dhaqaale uu soo geliyey, waxbaan ku bartay. Darajo inta aan sharaf lahaa, dowladnimo sharaf leedan ka soo shaqeeyey, sharaf iyo qiiman ku noolaa. Mushaar wuxuu u bilaabay dugsi sare noo dhigaa form three ayaa mushaar dowlad ii bilowday, mas'uul dowle aan ahaa. Marka waxaa waye mas'uuliyaddu sideedana waxaa waaye dalkaada ahmiyaddiisa. Haddaad wax aad gara weydaa haddaniyo waxaad la mid tahay maqaarka dushaada saaran. Haddii lagu yidhaahdo lagaa fiiqa ka hor war inaad waxaad la rabaa inaad dalkaada u naxiso oo qiimo kula lahaado. Middaa horta ku faana waxay tahay inaan warbaahin xora oona cid aan u heybeysanay jirin, Soomaalinimo, wadaninimo, dal iyo ummad Soomaali in laysu keena tahay ayaan ka soo dhex hadlaa. Cid qasbaysanay jirin oo aan lacag ka samaynin, baahi lacag aysanin, siyaasadna aan damac siyaasadeed hadda ugu taagnayn, ugu jirin, nacayb gaar qola aan nacayb qola aan jeclahay aysan jirin Soomaali, laakiin ay Soomaali isku iman tahay xaqa inaan sheego. Taas warbaahinta waa dheera. Maxaa waa ninka warbaahinta ka shaqeeya waxyaaba ayuu xiiran, xeerar badan waxaa jira oo asiga qasbaya oo siduu doono usoo hadli karin. Macnaha sidaa doonta u hadlisteeduna waa inay ku dhehnaataa wax shuruucda iyo nidaamka aan ku xadgudbayn, ay noqotaa waxaad ku hadlaysaa wax sharci Ilaahayna maanta yoom albacas, yoom addiin, yoom qiyaama lagu yidhahdo, wamaa maaragtay lagu weydiiyo camalkaad, marka lagu weydiiyo inaad la imaan karto waxaad ku hadashay bulshada adduunka cirifeeda taag, waxaad ku sheegtay inay ah yihiin wax Alla og yahay runa. War caawa aniga been ka sheegaya Xasan caawa haddaad haysaan mashruuc inta uu bilaabay dhammaystiray, bal ii sheega. Maalin dhaweed waxaan ogeyn mashruuc la yidhaahdo diiwaangelinta iyo meelu ku dambeeyey lama yaqaan. Waxaan maqlay aleele been looma sheego, mashruuc inta bilaabo dhammaystir waxaa ka jira haddaan la dambaabeyn mashruuc lacag laga samaynayo mootooyinka A B loo qaybinaya, taas ogsoonaa. Laakiin mashruuc kale aniga dowlad wasaaradaha intaasa jira, wasaarada la furi jiray, waxbaa la qaban jira. War adigu wax la qabtay ii sheegada. Wax inta ilaah waxaaba ka soo qaada daar la dayactira xataa ka soo qabo. Waxaan ammaanaa guddoomiyaha degmada Boordheer nin ahaa oo maaragtay taalada dhagaxtuur dhaqay oo nadiifiyey oo shaqo wanaagsan qabtay. Shaqadu inta bilaabo la dhammaystiro dhaqayo, taasaaban ka arkay. Haddiiba la yidhaahdo dowladdiisa xubno ka mid ah wax qabtay, haddaa waa caawaysan isoo sheega. Taas waa taas. Midda kaloo dheera marka waxay tahay inaan anigu xorriyad u hadli karo. Taas waa taas. Saddexda kaloo dheer waxay tahay, war aniga dalkan nin u soo shaqeeyaan khibrad siyaasadeed leh, khibrad aqoon dowladnimo leh, bulshadan siday u nooshahay iyo siday u tahay iyo xaalad Soomaaliya nin ka og ka war hayaana. Bulshadan waxaa ka warhayn kara saddex qof: nin saxaafadda ka shaqeeya, ninka dhakhtarka ah iyo ninka booliiska ah.
Waxaa kaloo weliyo ninka macallinka iskuulka. War aniga dalka waxaan ugu soo shaqeeyay sarkaal booliis aan ahaa. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah Maxamed Siyaad Barre, dowladdiisa kacaanka ayaan si sharaf leh oo cizo leh, macnaha qofku intay sharaf lahaato ayaan ku soo sharfanaa. Ayadaa dowladnimo hadday tahay qiimo ilaah ayadaan ka soo shaqeeyey. Wixii ka dambeeyeen run ahaantii waxbaan waa la shaqeeyey ilaa dowladda Cabdullaahi Yuusuf maarata mooyaane, inta kale waa la soo shaqeeyey. Dowladda Cabdiqaasim ha ahaatee nin dowladnimo macaankeeda qiimaheeda fahamsan ayaan ah. Saxaafadda ninka hadlaaya oo halkaas taagan oo tviyadaas warbaahinta ka hadla inta badan ee maanta wariye ah ee dowlad systemka. Caawa waxaan rabaa ninkii afar saddexdaas magac aan u bixiyey, bal mid ka mid ah haddaa qaldayan ba iisoo sheega. Xasan kala dire ma yahay oo ummad intii yaraadu isku tiirtiilay ma kala diray oo dastuur oo asiga jeeb ka samaystay? Ma fiiri, Xasan asiga unbaa istoogtay. Hadalkuu shalay yiri maanta ma dhaha, waa ka baxay. Tusaale ahaan hadda fiiri, wax kaloo dhanba iska diid amba ogolaadaba. Dastuurka markii la qoray halka eray oo aniga aan taabto wuxuu ahaa hadalkan oo madaxweynuhu yiri, uu yiri doorasho cod ayaa la aadayaa, inta ka sokaysa doorasho cod laga qabanaya madaxweynahana sii ahaana. War xaggee laga ark? Haddaan ku yidhaahdo intaan baalal ka yeelan doono reerkaan u talina, hadalkaasu la micneeya baalal intaan ka yeelan doono ka duuli doono reer dalkan doorashadii cod dal la aadaay iyo waktigii la aadi lahaana ma dhowa, lamana aadi karo. 10 sano hadda dhibaata lama aadi karo. Marka waxaa rabtaa istil inaad iska sii ahaato madaxweyne ilaa doorasho cod laga qaada maaha. War waxaasaa madaxweyne ila imaana. Shalayna muxuu lahaa mataqaanaa? Dastuurkan la bedelay kuma dhaqangelaayo xilli sanadeedkii, xilli sanadka, xilliga aan hayo aniga muddaxileedkeyga, muddaxileedka dambe ayuu dhaqangeli doonaa. Bal fiiri, waa laba carlowa. Hadal kastuu yidhahd Xasan, hadal kulidii hore u yidhaa imaanaya. Xasan marka kala diramaya dastuurkii oo dadka Puntland oo xanuunsan oo xanuun abiddiina iska qabta, xanuun kii maaragtay ii sheeg dilay Somaliland dilay mid la mida aan waxba dhaamin qabtaa. Waxaa kaaga ayaan daran, waa ogtihiinoo maanta midnimada Soomaaliya waxay taalaa Qaatumo. Waa niman shalay ku tacadiyey, waa nimanoo shalay ka hiiliyey, waa niman dhibaatada Soomaali qabiil lagu dhigay eena jirin, waa niman dhibkii la ogaa loola maray, waa niman carruurtoodii, haweenkii, coqaashii, aqoonyaankii intaba laga dilay, waa niman intaas la dilayo madaafiic lagu horgufay hal maalin uusan dhihin war Laascaano madfac ka dhaaf uusan dhihin Xasan Muuse ilaa asagu wax ka wada mooyaane. Caawa marka reer Laascaano ma kalgacayl u haya Xasan Sheekh? Uma hayaan. Caawa haddaan been layska dhowo, Muuse meeshuu taagan yahay Xasan Sheekh u taagan yahay. Muuse, Xasan Sheekh iyo maarata Deniba, markee Deni waa furaha inuu mar walba ku shaqaysto oo ay reer maarata reerkan ku shaqaysto ayuu jecel yahay. Saddexduba saddex cadow oon u kala sokeyn waay iyo Itoobiya, afartaas maanta reer Qaatumo afarta cadow ay leeyihin waay. Xasan marka cadowgii oo ka mid yahay maxaa wacay maanta reer Qaatumo siday u heelnaayeen dowladdaas dhabarku ka jibshay. Midnimada Soomaaliya oo dagaal leeyahay. Dad Ilaahan kuu dhaashay, dad isdiyaariyey oo aad ugu shalay diideen ee inta maamulkooda gacantooda wiilashooda dhiiggooda ku soo dhiciyey ee markay yimaadeenna howsho halkay rabeen gaareen maamul samaystay oodan garab ku siin ee maalinkiina ku yidhi haddana madaxweyne adaa iyo madaxweyne ah. War xaggee laga helaa marinkaasu marka miyuusan kala dirahayn? Ma ninkaas ninka fursadda siiyey Puntland oo xanuunsaneedoo tacbaan ahayd oo Soomaali diidka ahayd, haddaysan ayadu Soomaali hormood ka ahayn ama aysan safka hore taaganayn, ninkii sabab ay ku tagta keenay. War waxaa la fiirshaa consequenceha ay leedahay falka aad samaynayso. War Xasan Sheekhow, waxaad banooni waa ciyaar jirto, ciyaar xafadeed ahayd. War ma waxaad isku ma waxaad ma waxaa waxaad fiirsaa banooni adig ku soo noqonaa jira. Waxaa la fiirshaa cayaarta shaxdaad degayso. War shaxdaan mid sii socon karta ma tahay? Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh inta yareedu kala diray, Xasan kala diray ayaan dhihi lahaa. Xasan qabi horan kugu soo sheegay, waxaan kuri mashruuc soo Xasan inta bilaabo dhammaystiray oon ka ahayn kii mooto lacagta lagu cunayo 3da milyan laga sameynaya midaan ahayn anigu uma hay taariikh. Haddaad haysaan ii sheega. Wax kasta waa bilaabo, waa farfaraya oo ka taga. Xasan kala dire, Xasan qabyo iyo maaragtay ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, waa Xasan qabyo oo wax kasta waa qabyo uga tegay. Xasan kala dire waa nin intii isku tiirtiilay Kala diray. Marka haddii Xasan nidaam uu sidaas yahay, ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, hadda haddii wax kaloo ku difaaci kartid adika ii sheegi karo. Haddaad hayso mashruucu Xasan dhamaystiray oo qurxoon uu sameeyey, haddaad hayso ii keen. Hadduusan midnimada Soomaaliya intii yarada isku tiltiil oonan kala dirin oo Xasan uusan taas sababteeda lahayn, iyana ii soo sheeg, waa wada qaybsanaynaa. Xasan mooge dalka waxa ka socda inuu moogan yahay haddana kuu sheego. War ilaahan kuu dhaarshay, Xasan madaxweyne Soomaaliyeed waay. Soomaaliya inay kala tagto oy qoloba meel tagto waxaa ka shaqeynaya Imaaraadka, waxaa ka shaqeynaya Etoobiya. Ninkii dhabarka ku sita, ilaahan kugu dhaarshay, ma mooguusan ahayn? War PhD da Xasan wato oo ku leeyahay professoran ahay, professoro baad professoro. Baryahana maxaa arkay professornimada rag badan professor iska sheegaya. War aqoontu waa inay ku hagtaa kuuna horseedaa iftiin bulshada isu keeni kara. War caawa aniga Axmeda idiin faani maayo, inaan faano waa waajibaan leeyahay mararka qaarkood. Maxaa waay ummadan u faanaaba taagan meeshaan. Bal waxaad gashaan janalkeena gal, wararka ka baxa. Waxaan kaa rabaa hal war oo Axmed ceeb ku leeyahay ood igu ceebeen karto ii keen. Hal eray ood ugu ceebeen karto. Habeenaa nin oday wuxuu yidhi, adiga waxaan kugu berderay kulaa saddex habeenaan kugu berderay, waxaan wax kaa sheegaan raadiyey, yiri fiidiyoyaasha muuqaaladii ka baxay TV-gaan raadiyey, waxaan kaa sheegaan waay. War waxaan idhahdaaba waaba i dhiirigelisay, waa mahadsanta. Laakiin waxaa waaye adeer wax kale uma samaysaniyo, waxaa waaye waxaan u samaysan inaan run waxaan runta ahaynba bulshada ma anfacayso. Runta inaad u sheegto runtaaba ku filanba. Qofka waxaad ka sheegtaa aadan weynba. Xasan haddaan iraado seefeygiis akhri, ma seefeyga horaan ku akhriya xukuumaddii markuu ahaa Xasan, xukuumaddiisa hore waa ninkii yidhi Soomaali qarax hadduu dhaco, qarax Islii ka dhaca iyo qarax Xamar ka dhaca, qarax Islii ka dhaca ka naxti badana. Aniga kama taasaa dhaawac ugu filan, aniga kama soo yeersin. Xasan waa ninkii yidhi Etoobiyan dhaantada u tumanaya, taariikhdiisa hore waa taa haddaan ka hadlaya. Xasan waa ninkii yidhi, ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, taariikhdaas uu leeyahay, sawirka saasuu leeyahay. Muddo mucaaradka intuu ahaa waxaan ogeyn inuu lahaa ECC da ururkan leeyahay. Xasan dowladda haddii lagu midoobo waa khatar ayo dalka u horseeda. Haddana asigaa nagu daray, haddana asaa na geeyey. Waa wixii hadda dhawaa dhowaa, wix hadda dhowaa oo hadda muuqday waay. Waa markuu lahaa haddana waatuu lahaa Farmaajo waxaana kaliga aasiyata adigu qoosho tahay, wax lagula kaliga aa wataa oon lagula lahayn oo aan wadajir lagu wada qaban socon mayso shalu lahaa. Haddana asigaa wada. War wixii aad sheegtaa asiga hortaaga, hadalkii uu yiri unbaa asiga hortaaga. Waxaan rabaa marka insha Allah moogana waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi Imaaraadka ood ogtihiin inuu cadow Soomaalida Axmedow hadda hub u geeyo maarqoodan Puntland waa ogtahay. Adiga marka seed u wada kartaa? Fiiri ninaad leedahay day, fiiri waa tusaale un soo qaato, waxay tahay xaaskaada nin rabo og tahay oo weliba inuu ka macsiyaysan rabo, inuu macsilow inuu yahay aad og tahay, oo inuu ka macsiyaysan raba oo inuu macsilow yahay aad og tahay, xariifna uu yahay, khatar uu yahay, gurigaad ma keensanay? Qofkaas guriga ninka gurigaas keensada muxuu yahay? Maxaa dhihi lahayd? Yah Xasan kaasaa Xasan iyo markaa ninkaas Xasana ka xun, sababtoo dalkiisa wax khatar gelinaya. Kaas waaba macsiyaysanaa, inta macsiyaysu kaa tegi lahay. Laakiin Xasan dalkiisa nin dhabar jebinaya, ummaddan nin isku diraayo, kala dilaayo, kala diraayo ayuu dhabar ku sitaa. Waa Imaaraad. Miyuusan Xasan mooga ahayn? Mooga miyuusan ahayn? Hadduusan mooga ahayn adinka ii sheegi doontiin. Haddaad taariikh fiican u hayso Xasan Sheekh Maxamuud, adinkaa ii sheegi doontiin. Waa ka dhegaysana. Weliba waxaan jeclahay in caawa ka qaybgalayaashu hadaan kuwa Xasan difaacay oo la imaan kara wax loo qaateen oo bulshada la imaan kara wax saxa oo Xasan difaaci kara, ayagoo le Xasan saani saan ku fiican yahay iyo saan ugu wanaagsan, waa soo dhaweynaynaa. Haddaad hayso wax aan aniga aan ku qaato, aan tilmaamahaas aan caawa bixiyey anoo kaashanaya aqoonteeda iyo waayo aragnimada dhexgalka bulshada iyo fahamka bulshada, maadaama aan ahay sarkaal boliis, maadaama aan ahay nin haddana macallin dhowr macallin bahda waxbarashada oo ka mid a makaadiriinta macallimiinta ah, haddana ka mid a meediyaha oo maanta ah meeditoore ka mid a meeditooreyaasha ka mid a Soomaaliyeed, intaasoo khibrad aan u adeegsana ayaan waxaan leeyahay Xasan caawa ninkii ka keena Xasan qabyo ma aha ninkii yidhaahdo been allo been u sheegay. Xasan kala dira maaha ninkii yidhaahdo allo been u sheegay. Xasan ma aha ninkii yidhaahda been u sheegay. Xasan mooge ma ahana liira been u sheegay. Saddexdaas magac midka ugu sii habboon adinkaa linka sii rabaa, linka rabaa.
Laakiin nin saddexaas sifo ku sifoobay oo Soomaali, mas-uul Soomaaliyada oon asiga ahayn anu ma hayad. Madaxweynahayga waay caawa inaan saxo aan jeclahay, laakiin siyaasadda oo asiga ku socdaa intaasoo sifo uu leeyahay. Waxaan jeclaan lahay marka qadkaan furayna, waanoo furi kartaa injineerku, waanoo furi karaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muhiimaddeedu waxay tahay inaan runtay xaqiiqada sheegno. Caawa dalku wuxuu ku sugan yahay xaalad halisa. Waxaan ogsoonahay inuu madaxweynuhu ugus kugu yeeray maamul goboleedeed. Yaad ka haysaa adiga? Halo maamul goboleed, mi maqashaa? Halo maamul goboleed, mi maqashaa? Waa furan yahay senator, taleefonka waa furan yahay, qadka waa furan yahay insha Allah. Ma furtaa? Waa furay marka yarka waa noo furay marka waa kugu soo dhaweynaynaa. Laakiin mar walba waxaa fiican annagu dalka annaga iskale. Waxa aan sheegaynana mar walba inay ku xamaasada ku socoto oo nacayb iyo jeclaysama. Qofka siyaasiga dhaawac iyo waxa ugu filan waxa uu siyaasadda waxa uu asiga qabto, hadday xun yihiin iyo hadday fiican yihiin inaan sheegno. Haddii aad ammaan u leeyahna waa ammaanaynaa, laakiin aniga waxaan rabaa caawa inaad miiska ii soo saartaan Xasan waxaan ku ammaani karo. Haddii uu ummaddii kala diray, haddii uu hawl kastoo loo dira ay qabyo tahay oo uuna dhammaystirin, bal adigu waxaan kugu xeshay ii sheeg. Ninaa waxaa la yidhi naagu soo guursaday, markuu soo guursaday hadhow aan kuma amaahi doonaa ii kaash. Marka ka qaybgalaa ugu rayn jaarsi siinaa. Halo, halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhow, magacaada iyo halkaa joogto barnaamijka adoo mahadsan.
Shacabka dhegeysanaya waan Salaamayaa.
Saaxiib, waa maqasha soma?
Magacayga waa Yuusuf Xasan, waxaan joogaa gobolka Hiiraan. Aad baad ugu mahadsan tahay bandhiga aad samaynaysid iyo baraarujinta dowladnimada saxda ah ee dalka Soomaaliya loogu baahan yahay. Intaa kadib waxaan rabaa, Soomaalida waxay tiraahdaa ninka aad rabto inaad barato waxaa la fiiriyaa saaxiibkiisa la fiiriyaa. Xasan Sheekh sidaad sheegtay Imaaraadku saaxiib leeyahay. Imaaraadkana waan naqaanaa. Imaaraadka waa representative oo dowladaha islaamka ah oo reer galbeedka u qaabilsan weeyaan. Waxaan ognahay oo hadda caalamul islaami lala yaaban yahay warqado ay soo qoreen Israa'iil iyo Maraykan oo la doonayo in culamo la dhiso, culummadaasna ay noqdaan kuwa loogu dhex kaluumeysanayo diinta islaamka, inay Imaaraadka keliya ay warqadaas ka jawaabtay oo ay ku raacday Israa'iil iyo Maraykan in culummadaas la dhiso. Marka Imaaraadka number one waa cadowga islaamka, annagana Soomaali ahaan si gaar ah cadow noogu ah. Marka Xasan dan Soomaaliyeed kama wado dalkan, dowladnimada kama doonaya.
Yuusufow, Yuusuf, u kaadi marka.
Laba qorshe unbaa meesha uu joogaa oo keliya.
Adaan ku gela lafta Yuusuf, adaan ku weydiina marka. Yuusufow, waxaan rabaa qof markaad cadow ku noqonayso waa in sabab timaadaa. Imaaraadku waa igu cadow, waa qabaa, laakiin waxaan rabaa inaad ii sheegto sababta cadow kugu noqday Imaaraadka. Ilaan waxaa la rabaa cadowgaadu sababta cadow wuxuu ku cadoweystay inaad ogaataan rabaa. Imaaraadku ma dhulaan ka haysanaa, ma dagaala naga dhexeeyo, ma nacayb gaara naga dhexeeyo? Waxaa la rabaa ummaddan inaad u sheegto. Kolleyta anigu waa sheegi doonaa, bal adigu say kula tahay Imaaraad waay uu annaga cadow noogu yahay?
Aniga
Asleda.
Aniga fakirkayga cadowtinimada Imaaraadka dalkeena laba arrin inay tahay aan aaminsanahay.
Haye.
Arrinta koowaad, danaha gaarka ah oo asaga dalka uu ka leeyahay. Wuxuu rabaa resourceska dalka inuu gacanta ku dhigo oo maaragtaa uu ka faa'iidaysto. Waa mid taasi darteed inuu dowladdu u hortaagan yahay oo dowlad asaga aan raalli ka ahayn haddii dalkan uu ku arkana oo ay ka go'an tahay in dowladnimadaas uu qas ka abuuro.
Haye.
Midda labaadna waxaan ku midda labaad, qodobka kale aan aaminsanahayna waxay tahay Imaaraadka wuxuu wakiil u yahay reer galbeedka, wuxuu wakiil ugu yahay dowladaha islaamka oo dhan.
Inuu burburiyo.
Wakiil ugu yahay
Furaha inuu burburiyo.
Dowladaha islaamka.
Okay.
Haa, marka shaqooyinka uu qabanayo labadaas iskugu jiraan, mid asaga danihiisa gaarka ah uu dalkeena ku wajahayo iyo mid reer galbeedka oo ugu shaqaynayo oo macnaha mashruucan oo islaamka in maaragtaa la jahwareeriyo. Labadaas aan u aaminsanahay.
Yuusuf, mid kalaan kugu diraa marka oo ayada dhanba laba aad sheegtay wax jira way yihiin, laakiin ka weyn. Waddamada horta asiga inta badan oo baaro waa waddamada shidaalka iskale. Waxaa ka mid a maaragta ii sheeg Libya, waxaa ka mid a Suudaan, waxaa ka mid a ii sheeg maxaan ku yidhahdaa Yemen, waxaa ka mid a Soomaaliya.
Yemen, Yemen.
Meelo kale ma abaaro, cadowtimo kuma sameeyo. Waxaana taas ku kalifaya waxay tahay, adigu caawa moogasha dukaanka in dukaanka lagaga furo?
May.
Sidaa daraaddeed waxa uu aaminsan yahay haddii Soomaaliya shidaalkeeda la soo saaro, shidaalkooda inuu ayagu u noqon doonaan heerka dunida ka taagan yihiin inay hoos u dhici doonto. Asaga inta badan wuxuu abaaraa waxay tahay dekedaha iyo waddamada shidaalka inaan la soo saarin, dekedahana ay noqdaan fadhiid uu ka dhigo. Marka arrinta weyn waxay tahay shidaalka waddanka si aan loo soo saarin, haddii xataa la soo saaro dalkaas uu ka bixi waayo qallaaso oo shidaalkaas ceelashiisa la hormarin oo markaa walba dhibaato ay noqoto. Taasaana siyaasadda asaga dalkiisa udana, keligiisna ma qabo siyaasadda, laakiin falka asaga wakiil uga yahay waddamada Khaliijka wakiil uga yahay oo u wakiishan waa arrinkaas. Howlaha uu wado dakhliga iyo qarashaadka baxana waa wax Khaliijka o dhan ay bixiyaan si Khaliijka khayraadkooda aan mar walba loogu wiiqin. Maxaa waaye maanta shidaalka aanu leenna annaga dhulka laga soo bilaabo Galmudug ilaa Kismaayo 2000 oo ceela laga sheegay, Khaliijka o dhanna 1000 ceel ma laha. Haddii 2000 oo ceel la qodo, maxaad ka malaysanaysaa Soomaaliya halkay gaari kartaa, dunida intay mari kartaa, siyaasaddaas doorka intay ka qaadan kartaa? Maxayse noqon doonaan ayagu? Adigoo leh dhulka ugu fiican, adigoo khayraadkaas badan, adoo beera leh, adoo shidaal leh, adoo hawe leh, adoo wax kasta iskugu darsaday oo Ilaahay wax kuu reebo aynan jirinba. Hawada u fiican baad leedahay, dhul khayraadka ugu badan baad leedahay, beeraha dhulka dhul beerahaad leedahay, dhul dalxiisaad leedahay, wax kastoo Ilaahay siyaad leedahay. Marka maxaad gaari kartaa? Maxaa is leedahay 10 sano waxaa xaqiiqa ah inaad ayago aad ka hormari doonto. Marka taasaa waxay kalifaysaa dagaalka kugu socdaahay waa dagaal lagaala dagaalamayo in adiga aadan hore aadan socono adimada lagaa xiray.
Si fiican.
Taas ku bishaarayso, waana wax subantiya, waana ku mahadsan tahay.
Sida sida ha aad iyo aad sida
Yuusuf baan aada kaa mahadcelina. Beledweyne baa lagu nabad qabaa soo biyo waa soo socdaan, saasaan leeyahay. Webiga biyaha soo socda, biyuhu xaalkeeda ka waran?
Wallahi hadda wax oo la sheegayo ma jiraan. Webiga biyo way yimaadeen, laakiin hadda 1 mitir oo hoos u jiraa. Haddii roob weyn uu yimaado waa macquul, laakiin hadda roob xoogan weli lagama sheegin aagga. Cabsi biyina ma jirto. Wixii hadda ka dambeeya ma oga, Ilaahayna nooma kaso. Waxaan cunaan la'nahay haddii biyo ay yimaadaan.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Halkaasaan kaa salaama, aad iyo aadan kaaga mahadcelina. Weliba reer Hiiraan dhinacan ka ahay Beledweyne waa meelaan lafteedu aan ku soo mar walba sanadka marka iskuulka la xiraba aan tegi jiro, aan u dalxiis tegi jiray.
Aad iyo aad,
Aad aan jeclahay magaalo maarata aan ka weliba shaqooyin aan ka soo qabtana waa ay taho.
aad iyo aad soo dhawaad.
Marka waa kaaga mahadcelinaa saaxib, aadaan kaaga mahadcelinaa Yuusuf.
Insha Allah, waa mahadsan.
Alla Ciise, maasha Allah. Barnaamijka halkii noo soo waxaan rabaa marka caawa waa sheegay Yuusuf, laakiin waxaan jeclaan lahaa saddexda mawduuc aan caawa ku Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aan ku soo saddexda magac aan ku sifeeyey markaan fiirshay, kalkuleer gareeyey, eegay, dhan walba ka eegay, waxaa ii soo baxday in Xasan saddexdaas ku sifeysay. Waa midda koowaad. Waxaan ku yidhi Xasan waa qabyo, waa qabyoole, waa qabyoole. Wax kasta oo qabtaa laba beri calcalaajina, maalin saddexaadna waa ka soo jeesanaa wixii aan dhammaystirnayn. Asagaan isku sheego hadda kahor wuxuu yidhi barnaamijku maxay qabyo tirmo waay. Wallahi Xasan waa is sheegi, asiga laftiisa is sheegaba waa qabyo waay. Midda labaad, Xasan haddaad fiiriso waa kala dire. Soomaaliya afar xabo oo lasu keenayo xoogaa is haysato wax unsa samaysata waa taasa, waa kala hadle inteera laysku haya kala wuxuu isku keena iskaba dhaaf. Kuwii wixii maamulka ogolaayo xataa firdhiye oo haraato ku dhufto maamulka ogolaa. Fiiri, Khaatumisteeda ogoleed inuu Khaatumo lama caamilo xataa. Fiiri, xataa haddii maamul goboleed waay waa aqoonsaday. Fiiri, waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah Xasan iskama war hayaba. Shalay maamul gobol oo aqoonsaday, haddana maanta uma yaqaan. Arrin kalaaba haddana jirta ka soo tag, taas baan ahayn. Waxaaba jirtaba shuruuc ayuu hadda seexay. Madaxweyneyaasha gobollada wuxuu ugu yeeray sharci ah asaga uu seexay oo baarlamaanku aan ansixiyey la leeyahay kulleyta waxa meel lagu ansixiyey maan arkin la leeyahay. Waxa ay loogu yeeri doonaa hogaamiyaal, hogaamiyaal asigaa madaxweyne ugu yeeraya, asiga laftiisa aa madaxweyne ugu yeeraya. Afkiisu wuxuu sheegay ma yaqaan madaxweynuhu. Marka waxaa la yaab leh Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, adigu mis taqaanaa mase waa isbaranaysaa? Madaxweyne, aan mar labaad kuu sheego waxaa tahay, aan ku yidhi madaxweyne waxaa tahay nin aanan midnimada Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliya kala dire ayaan ku dhihi lahaa. Erigaasaan ku bixi lahaa, waa kala dire, inaad kala dire tahay xaqiiq. Midda saddexaadna waxay tahay mooge waa kala dire, waa qabyo, waa qabyo, waa mooge mooge waayo. Maanta ninka dhabar ku sita Imaaraad, dhabar ku sita ee la hable, Ilaahay aan ku dhaarshimiyaan walaalahayo, Ilaahay aan ku dhaarshimo Xasan aan been ka sheega. War aan xaqiiq u warramo. War Soomaaliya dhibaatada maxay uga bixi lahadaa ma taqaani? Do you know that? Waxaa looga bixi lahaa waxay tahay hoggaan xumo. Hoggaan xumo ayaa looga bixi lahaa. Hoggaanku hadduu ka hadlaa wax toosaa lama arko.
Waa kaasa. Bal madaxweynaha aan waxay dhegeysano, madaxweynaha aan waxa dhegeysano. Kolleyta madaxweyne waa noo noqday, laakiin ayaan darrada ka mid tahay qaladka taariikhdu la galay ka mid tahay dadka Soomaaliyada ay galeen, laakiin Ilaahay baa u kasay. Ha yeeshee caawa saddexdaas magac ninkii aan magac ka bedelan u hayo mid kaloo ku soo dari lahay asaga ugu taalaay. Bal Xasan Sheekh Maxamuud haddaan caawa been ka sheegay, Allah igu cadaabo. Wallahi inaan been ka sheegin. Saddexdaas magacba waa saddex aan qof haddaan u bixi lahaa aan u bixiyey, waana tahay saddexdaas saddexa shay weeye. Aan dhegeysano bal maruu maarata lahaa doorasho haddaan cod doorasho cod u diyaargarooba. Waa riyo, waa wax aad rabto iska sheeg, waa xishood darro, waa ceeb. Fiiri, aniga aan ilaa aan xilkaas aan doorasho cod qabto ma qaban kartid. You couldn't able, ma awood inaad qabatid, mana dhici kartaba inaad dhacdaba election inay waddankan wuxuu rabaa tirkoob rabaa, registration rabaa, dhulalkii doorasho lagu qabanaya amnigooda la sugaa la rabaa. How can be possible? Ma suurageli kartaba. War xamaraadan suuragalkeen. Waxaan dhacda hadda kahor bishaan intaysan dhalan November ayaan Xasan Sheekh waxaan ku yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh, magaalada madfaca laga dhaaf, ka jooji madfac, inaad madfaca iyo qaraxyada labadaas bis la dagaal, wax kala la dagaalamin. Ilaa hadda hobiyi madfac hobiyin waa socdaa, waa socdaa, qarxiina waa socdaa. Walaan dhegeysano.
Dadka Soomaaliyeed doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan.
Waa beenaad sheegtay, doorasho codii qofna keeni ma kartid. Allahna ka furtay, kaaranaad isku aadi karin, kaaran xataa iska raf kale. Haye.
Doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan. Kuwa xun haddaan nahay maanta talada joogo, war hana beriyaa la socdaa, iska keen dira, maca salaama, iska taga dhaha. Dadka Soomaaliyeed baan u sheegay, ayadoon qof iyo cod ahayn ayaa dadkii loo xil saartay iska taga intayna yirahdeen shalay yaan iska tagnay, maantana inaan iska tagnaa diyaar u nahay.
Haye, iyo sheekada.
Dood iyo dacwo ma qabno, laakiin dadka Soomaaliyeed ballanaan ka qaadnay cid aanay ayagu dooranin inaanay xukumin. Ballankaasaan qaadnay, ballankii aan ku taaganahay aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda aanu ah. Hadday tahay dowladda hoose ee degmada meel hebel ku taalo iyo hadday tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, dadka Soomaaliyeed ciday la dhacaan ra'yigeeda inay doortaan. Reer hebel ku dooran maayaan, shahaado weynu sitaa ku dooran maayaan. Ra'yiga mustaqbaliga ah ee beri oo wax u hagaajinayo oo ku hogaaminayo ciday ku qancaan ha doorteen. Fursaddaas alla siiyo. Hadduu qofkaas ku xumaado beri haddana fursad kaloo isaga bedeli kara. Waryaanan degdegin orodka maanta oo maanta wax walba maanta ha samaysmaan ama ah. Waddaan soo marnay 34.
Waxaa la yaab leh Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu shalay Puntland ayuu ka diidanaa doorasho cod uu ka diidanaa, haddana wuxuu leeyahay doorasho qof iyo codaan qabana. Oo shalay nidaamka maamulkaada ka hoos tagaa diidanadu ku ogolay aad ka diidanadii how rasaarta noola hadlaysaa, qofkayga furna hadlaysa oo hadal madaxweyne iska sheeg waxaan. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Seeta.
Saaro Netherland soo ma?
Waa buuba badaan galaa, waa mafahante.
Saaray, caawa saddexdaas magac aan caawa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u bixiyey ina adeeray ilaah oo adoo Ilaah ka cabsanaya, saddexdaas magac ma ku habboon yahay madaxweyne Xasan Sheekh?
War mid kale midaan ku soo daray aniga.
Ma ku sifayseen? Adaan ku weydiiyey.
Midaan ku soo daray.
Haye.
Maxaa la dhihi jiray? Waxaa waaye Xasan dabadhilif waay, dabadhilif.
Taas soo daba dhifkiyo bal ifahamsi meelu daba dhilf yahay sheeg, daba dhilf ifahamsi meel bal.
Dabadhilif waay. Taas Wuxuu dabadhilif ku yahay, wuxuu dabadhilif ku yahay meel kasta, cadow kasta oo Soomaaliya dabadhilif u yahay, cadow kasta oo Soomaaliya dabadhilif u yahay. Marka dabadhilif noola soo dhiibo, noola soo diro waay, waa jaajuus noola soo diray waay, ma fahantay? Ha dhihin gaalada, ha dhihin Itoobiyaanka, ha dhihin Kenyaati, ha dhihin kuwan kale. Hadda Itoobiya waxay gashay, waxay galoosaa meeshiina la geliyey oo Afrikaanka eedo oo communityga Afrikaanka eeda iyadana galoosaa. Badda wax kale ma jirtaa lagu yiri. Awheelow zalzaalka ku dhacay kaasaa, insha Allah zalzaal lissa lissa kii zalzaalka ku dhacayne waxaa la yiri lacag soo dhiibaa la yiri. Markaasaa waxaa maaragtay Awdalaa la dhisooya meeshii maxay ahayd Lughaye iyo Saylac, ma fahante? No, maaha asaa saxiixaayo. Waxa waaye Xasan dabadhilif waay. No, dadka hadduu dabadhilif ahayn, Axmed, hal su'aalan kuu sheegaa. Hadduu dabadhilif Xasan ahayn oo dadka dabadhilif waxa loo doortaba dabadhilifnimo waay, hadduusan dabadhilif ahayn, laba maadaan kuu sheegayaa. Meel adiga oo adiga lagaa ceyrinaayo.
Ama dad waddankaaga inuu maaragtay qaadanayo aad u jeedid, oo Soomaaliya in la kala qaadanayo aad u jeedid. Jaadka soo degaa weli wuu soo degooyaa, diyaaradeeda weli way shaqaynaysaa. Yah, maxaa laga qabtay? Waa dabadhilif. Kenya oo baddeeni noola soo xukumay oo maalin kasta aan u taagnaan jirnay heeg oo la soo xukumay, meel ma ku heesaa? Waa dabadhilif. Waa saxiixiyey, waa saxiixiyey, waa u saxiixiyey. Wuxuu yidhi qaata, waxaa qaadan kartiin, aniga ka sirna akoon iigu shubo oo gooni ii ah, Soomaali shaqo kuma leeyihiin. Ma fahantay? Yah, waxaa kuu soo hartay khayraadkii Galmudug waa la saxiixay. Waxaa la yidhi kasir akoonka iigu shub. Odaygii khayliyana waa loo buuxinayaaba. Adeer, meesha miyaa cun hore u soco ma hadlayo. Marka war one group, walaa baarlamaanaan jirin walaa dowladaan jirin, waa dad ayaga dham. Asagana boorsadiiyuu soo qaadaya xagga qalinka ah, kuwaana toban toban kunaa loo qaybinaya, waa iska aamusayaanbo. Waddan iyo rajo iyo dadnimo iyo dowladnimo iyo yacni adi Axmed adaaba maanta dowladnimo dadkeenaaba dowladnimo ku dambeysa ma ogiye. Xasan dabadhilif waaye. Waxa waaye kii Falastiin oo kale, Maxamed Cabaas oo kale waaye. Ha ka yaabin Maxamed Cabaas maaragta Falastiin oo la duqeynaya ka hadlaya, xataa hal maalin Falastiin duqeyntaa laga dhaaf madhowyo. Yacni waa meel lagu soo xirta waa kana sidoo kale waa as meel kasta waa baxa, waa ka horreeya. War meel kasta hadduusan dabadhilif lahayn muxuu wasiir u diri lahay? Ma aaminayo. Waa dabadhilif, saxiixiisaa la rabaa. Meel kastoo waa ku taagaa qalinka, meel kasta hal meel oo qalin ku taageen maaragta. Hadduu Tanzania waa ku soo taagaa, Uganda hadduu waa ku soo taagaa, meel kasta oo u saxiixa. Waa dabadhilif la soo dirsaday.
Marka waa ku baadsan tahay, waa shisheey, waa shisheeye kalkaalaad leedahay, macnaha halkaasaad ka bixisay, saasaan fahmi karnaa.
Kuwan kalena waa calooshooda shaqaystayaal. Waa shisheeye kalkaal.
Alla Ciise, waa mahadsantahay Saar, laakiin saddexdan magac aan ku sifeeyey waad ila qabtaa.
Haa, waa shisheeye kalkaal. Waa kula qabaa, shisheeye kalkaalna igu dar oo keligiis soconaya, keligiis wax saxiixayo, keligiis cune, keligiis saxiixe, keligiis aade, keligiis la maaragtay la bahdile, keligiis Soomaali xaraashe kala googooye, ciidamadii waa dhameeyey, meel kasta waa dhameeyey, keligiisaa socdo.
Marka
Waxaan dee maaragtay waxaan aadaya Al-Shabaab la dagaalaya leeyahay, keligiisa aadaya. Igu sawir, waa jaajuusnimadii ugu weyneedu marooyaa. Marka iyo Soomaaliya ilaaha qabtiin dadka Xamar joogow oo ana hal mar le igu dar dadka Xamar joogow, markii dani laga leeyahay nagu kacsanaayo, markii oo aad dhibaato taagantihiin nigala dhaqaaqaayo, waa inaa aqliyeysatiin oo fiirsi oo kala ogaatiin calooshooda shaqaystayaasha idiga cararaayo aad hadda dareentiin oo beri toban toban dollarni lagu soo bixinin.
Alla Ciise, waa mahadsantahay Saar, waa kaaga macelina, guulayso bay. Alla Ciise, alla Ciise, waa mahadsantahay Saar, waa kaaga macelina waqtigeeda qaaliga. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Cabdiraxmaan South Africa miya?
Cabdiraxmaan South Africa weeye. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Axmedow, adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Cabdiraxmaan, barnaamijka waa la socotaa malena? Hay, alla Ciise, waa la socotaa barnaamijka malena caaw?
Aad baan ula socdaa, Si fiican, si fiican baan ula socdaa.
Walaalow Cabdiraxmaan, nin odayna waa tahay, weliba nin aad siyaasadda u duleelaa tahay.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay.
Ani biniaadana waa qaldami karaa. Waxaan rabaa insha Allah adigoo aragtaada fikirkaada ka dhiibanaya. Walaalow, saddexdaas magac aan u bixiyey, gabaraa hadda magac kale ku soo zaa'idisay. Saddexdaas aragtina waa dhaqanka Xasan Sheekh aan arkay ila muuqata. Meela qabtaa mase waxbaa ka bedela aan is leedahayo Xasan, si aan sifahaas aan sheegana waa ku sifaysan yahay, mase waxaa is leedahay wax ka bedelanaa jira?
Axmedow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waana ku salaamayaa adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ayna dhegaysanaysaba. Salaanta islaamkaana idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmedow, horta waxa weeyaan dadka bini aadamka marka ugu horreysa ninku wax buu raadiyaa oo adduun buu raadiyaa. Marka dambuu adduun Ilaahay siiyana magac buu raadiyaa iyo martaba iyo magaranaysaayey iyo sumcad adduunka ah buu raadiyaa, ma garat? Sumcadda iyo magacana kolley madax meel ka sarraysa oo la taabtay ma jirteen. Ninku hadduu madaxweyne noqdo kolley martabadda meelaha ugu korraysa baynu ku tirinnaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa markii labaad, ma garanaysaaye, uu noqdo, laga dhigo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed uu matalo weeye. Markii hore haddii ay wax ka hooseen, Markan dambe isaga oo siyaabo xun u dhaqmay oo ma garanaysaaye si xun oo bini'aadanimada ka baxsan dowladdii Xasan Khayre iyo Farmaajo uu waxaad ogeyd uu samaynayey inuu isdabaqabateeyo oo waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed wixii ay ka barteen ay ku barteen ee hore inuu wax ka beddelo ayay ahayd. Kamase uuna beddelina wuu ka sii daray oo ka daraha aad sheegaysid lafteeda weeye, ma garat? Magacana maxay magaciyo masiiba maalin bay kulmaan baa la yidhi. Magaca horta waad asiibtay, siday tahay baadna ugu bixisay magacii uu mudnaa weeye. Boqolaal magac buu leeyahay Xasan. Meel uu ammaan Xasan maanta uu Soomaali uu kaga mudan yahay oo laga ammaanayo ma jirto, dhinac walba ha noqoto. Hadday noqoto isku hayntii ummadda Soomaaliyeed, hadday noqoto ururintii iyo dowlad dhiskii Soomaaliyeed iyo ciidamadii Soomaaliyeed, hadday noqoto sharcigii iyo kala dambayntii, haddii ay noqoto ma garanaysayey in magaran ummad arrimihii dibadda, macnaha Xasan meel aan maanta jirto, ma garat? Marka angalow Xasan kolley wuxuu yidhi anigu waxaan magacii uu la baxay wuxuu ahaa markuu soo gelayey uu lahaa Soomaali heshiis ah, adduunkana heshiis la'a, adduunkana heshiis la'a, Soomaali heshiis, adduunkana heshiis la'a, soomahayn?
ها بالعكس كيف لك.
Marka waa kala dire Soomaali, kala dire kala geeye weeye. Waad asiibtay, magacaana wuu mudan yahay in loogu yeedho, waa waajib. Ummadda Soomaaliyeed intiis haysay ayaa kala dhaqaajisay. Marka Xasan wax uu dhiso iyo wax uu hagaajiye iska dhaafe, Xasan bililiqo wey ummadda ee guryihii dowladdii wixii ay lahayd buuba dib ugu noqday oo uu u gadanayaa oo ma garanaysayey waa hanti raadis buu noqday, ma garad? Marka meel uu ku fiican yahay caawa adigu ma sheegi kartaa ninka la yidhaha Xasan Axmedow?
Anu maha meel hadda Xasan aan ku ammaanayo, fiiri, waxaaba is leeyahay hal shay aan islahaa beryahan waa ku waan islahaa Xasan waa ku royan isdhihi jiray.
Haddaan hadalka dib kugu celiyo.
Halka shayna laftiisa hadda waa laftiisana waaba rajo beelaba. Kaasina wuxuu ahaa halka shay aan ku ammaanayo wuxuu ahaa saxafiyiinta, ma caburinta saxafiyiinta kuma Xasan ma ahaa jirin toogii markiisii hore, laakiin hadda oo waxaan islahaa caburinta saxaafadda oo ay taasu meesha waa ka baxdo. Xasan hadduu yimaado nin wixii la raba la dhihi karo waayaan islahaa, laakiin waxaan soo ogaaday dhaqanka caburinta saxaafadda uu kula dhaqmaayo waxaa soo baxday inay tahay wax aan la qarin karin oo xataa saxafigu hadli karin. Waxyaaba dhacaan hadda kaaga markhaatiya sifaha dhaqanka xun uu saxaafadda kula dhaqmay oo ay ka mid tahay in xataa layska lagala noqonayo haddii aan dood asiga xaggiisa u jeedaa la qabto, arrimo saasa ama wax liddi ku ah. Marka cadaadis weynaa saaran, taasaan is lahaa tiina meesha waa ka baxda.
Aan Axmedow, suxufi ama ha ahaato ama ma garanaysayey waxqabad ha ahaato, Xasan Sheekh Maxamuud meeluu ammaan ku leeyahay ma aynaan arag. Ummadda la shaqaysa nin ummadda shacabka Soomaaliyeed dhexdeeda sharaf ku leh oo magac ku leh oo ma garanaysaaye la yaqaano, ama cilmi ha lagu yaqaano ama aqoon ha lagu yaqaano ama aqli ha lagu yaqaano, miyaad garanaysaa?
Wallaahi horta ma gara nin odayaa wuxuu yidhi, nin la yidhaahdo, nin abwaan la yidhaahdo abwaan ii sheeg magaciisa, abwaan gobollada dhexuu jooga, waxaa la yidhaahdaa abwaan inta mar sheekaysan wuxuu yidhi Xasan rar xumaan u baxsho yidhi. Ereygaas waa iga gabnay mogta. Wuxuu yidhi waa rar xun yahay, waxa asaga la socdo dhan wuxuu inuu yidhi wax wada liita, nidaam dowladba aan aqoon. Mandhaa wuxuu ugu talagalay asaga inuu macluum noqdo. Wax asaga haba yaraatee Xasan rar xume Rarkiisa dhanaa xunuy midba midkow soo haddana erey kaloo haddana ku wuxuu yidhi waa xulasho xun yahay, waana rar xun yahay, waana xulasho xun yahay. Ereygaas waa iga gadna, xaqiiq waay. Mima maqlaysaa? Waana haddii adigu laftaadu aad liidato, haddii tiimka aa wadataanu liito, wadda carradu waa sii xumaanaysaa.
Sax.
Laakiin haddaad liidato oo ogsoonahay ninkan dowlad system dowlad weligiis ma arkin, aqoon dowlad ma laha, xirfad dowlad kama ehel uma ahayn. Ninkan madaxweynuhu ka bilaabay, madaxweynihii dambe markii dambe xataa waa arrimaad heli doontaaba laaslaayo rajaaba dad qaarkood ka qabeen, laakiin umaba baxsanaba oo waxaad moodaa inuu dagaal leeyahay siyaasi kasta, nin kastoo wax garada, nin kastoo wax faham leh, nin kastoo aqoon leh, hay'adaha dowladda dhanuna kala dagaalamay. Ma garan karo waxa ku kalifaya. Mararka qaarkood waxaan is ihahdaa mindhaa wuxuu is leeyahay ninkii wax fahmi karaba mindhaa adigu beri xumaantaadii waxa kuu qarsan ayuu arki karaa, dabeetana toosha kugu daaraa. Taasaan u fahmay aniga sababta wax ugu cararaa ma jiraan. Maxaa waay maanta markaad soo dhaweysato dadka waxgalka dowladnimada kaaga aqoon badan, waxaa imaan doona inaad kor u kacdo. Waxaad ugu carartaa marka maxay tahay?
Axmedow, ninku markuu rabo inuu ummad dhiso oo ummad hormariyo, dadka caaqiliinta ee caqliga leh ee magaranaysaayey ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ama magac ku leh ama sumcad ku leh oo aqoon iyo caqliba leh ayuu kaashadaa oo uu ma garanaysaa soo dhoweystaa. Xasan Sheekh Maxamuud inta horta qabiil ahaan iyo shakhsi ahaantiisa Xasan Ilaahay baa naga sarreeya, uma mucaaradayno, laakiin waxqabad xumadiisa iyo qaabka uu u socdo iyo meesha uu ku socdo iyo ummadda Soomaaliyeed jaaniska uu helay isagu ee ummaddii ka horreysay ee madaxweynayaashii ka horreeyey iyo xukuumooyinka ka horreeyey ayna helin ee uu helay ee uu ka raacay magaranaysaayey dana khaasa iyo dad magaranaysaayey aan maamul garanaynin iyo dad magaran ee dowladnimada Soomaaliya inay dhisanto ayna rabin uu rafiiq ka dhigtay, uu soo dhowaystay un baan ku mucaaradaynaa mooyaane oo waxaa hagaajiye un baan leenahay. Horta mid ummadda Soomaaliyeed waxa ummadda Soomaaliyeed waxa maya dad baa waxay noo arkay Axmedow Axmedow, dad baa waxay noo arkayaan Xasan Sheekh Maxamuud inaan ku mucaaradayno ama qaab qabiil ama ma garanaysaaye shakhsi ahaantiisa ayay dad badan inoo arkayaan, laakiin
Hadde asiguna karti ma laha, fiiri, kartidna ma laha, fiiri hadalkiisuna, fiiri hadalkiisana hadal ummad xiriirina ma aha, hadalkiisuna waa hadal ummadda Soomaaliya kala diraya waaye. Waa waxaad Wallaahi inaana ku mucaaradin, Ilaahay baan ku dharte inaana ku mucaaradin aan ku yidhi. Hadduu caawa fiican yahay, wallaahi iyo bilaahi talla, hadduu caawa fiican yahay oo madaxweyne dowladnimada ay dhab ka tahay iyo diilaloo dalka waxa aan ka sheegaa sifa, saddex sifa aan ka sheega hadduusan lahayn, weliga iska taageeri laha. Wax iga dowlad jecel male. Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan, jaanis kalaan siina, Allah ku ciseeyo, waana kaaga mahad celinaa, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa saaxiib.
Aad iyo.
Aad iyo aad, maasha Allah. Runtii waxaa waaya dadka Soomaali qaarkood inay iska fahmaan waayo. Waxaa wanaagsan inaan siyaasiga waad ku madaxweyne markuu yaho weliba ood ka sheegtahay waxaana jirin, waad ku naargelaysaa, waad ku naartegaysaa. Beenaan lama sheego. Qofka bini'aadamka mas'uulka waa lala xisaabtamaa. Gabadha booyaasta guriga ku ah waa aad la xisaabtamaysaa. Macadalaa dal nin aan u dhiibtay inaan la xisaabtamo oo waxa uu yahay aan sheego, cid ii diidaysa, cid iga horsaagi karta male. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed, waa ku salaamay.
Alla Ciise Cabdullaahi miya?
Haa.
Cabdullaahi, ku soo dhow Soomaali Wadani TV Ireland, soo ma?
Haa, warkaadi waa haya. Waxaad tiri waxaan kuu raacsanayaa saddexdii aad ka soo qaaday.
Haye, saddexdaas bal maxaa kaaga baxay saddexdaas?
Maya, maya, dad gaari halkan maray tiri, halkan gaari baa maray, dembi maa moogta.
Isha ma ka ridi? Waa sax.
Waa weli waxbaa sii dhiman oo waad ka xisoonaysaa moogta, ilaa idaacad baad joogtahay.
Waa sax.
Marka Xasan waad la heshay, laakiin weli beri galab waxaan kaa rabnaa haddii aan la idmo cod macnaha lambar hor leh oo lagu soo daray.
Waa gartay.
Okay, dhegeyso, dhegeyso. Horta Xasan, horta hal su'aal baan ku su'aalaya Xasan. Dadka Soomaaliyeed oo madaxweynayaasha soo noqday oo hadda jooga muxuu asaga ooga bedelay? Waa kan laga noogay oo dadka kaada ku dhejiyey, maruu qori ridayo iyo maruu caayahayo iyo maruu sii ordahay moogad oo dadka uu waashay. Asaga ma Soomaaliya mas'uul ka yahay? Dadka ma ka guri badan yahay? Ma ka xukun jecel yahay? Meeqaa nin baa Soomaali ma asaga maxaa Soomaaliya wakiil looga dhigay? Mar walba kan dadka leynahayo haddana xukunka isku dhejinaya dadka. Weligaa waxaa kaga daran ninka markuu xalleeyo kale xukunka waa laga dejiyaa, soo ma ogid? Laakiin asagii ma taqaannaa dadka halaagayo uminahayo oo dadka kala dirahaya baa wuxuu rabaa inuu joogo ilaa qof iyo cod 10 sano dambe. Muxuu rabaa Soomaaliya ciidda kala cuno. Okay, dhegeyso.
Horta waxaa ku caddaynaya wax walbaba asiga laftiisa hadalladiisu isburiyaan. Mar wuxuu yidhi dastuurkan aan ansixinayo wuxuu dhaqangeli doonaa muddaxileedka dambo ee imaan doona. Markii dambena waa isbedeloyeen muddaxileedka Hadda waa kaas la taagay Xasan Xishoodlaan kursi inta la soo fariis halkaas.
Maya, wax yar baan
Halay camera lee keeno. Soomaaliya adinkoon doorasho cod haada helin maaragtay xulka xukunka degi maayo.
wax yar baan
Aqligiisu heerkaasu maanta gaarsiiyey. Waxa uu garan leeyahay in Soomaali laysku soo camcamiyo, dad laysku kakeenay yihiin oo dad wada buka, dad wada cuqdaysan, intii yareedna uu kala diray, uu kala dira noqdo.
wax yar baan kutusi.
Mashruuc iyo wanaag adiga hadda taasaa leedahay.
Wax yar baan
Xasan hal mashruuc oo waddanka Soomaaliya u qabtay oo wadda 10 mitir Allah ka dhigay. Caawa ii sheeg haddii caawa aad meel ku ogtahay.
War ma war adiga ma waalan tahay?
Wax kale ama hal shay oo la dhammaystira ii sheeg.
War ma waalatay? Wax waagi hore, maya, war maqal, waagii 2002 alifkii la doortay wax alla wixii dowladdii hore ay ka tagtay Maxamed Siyaad Barre iyo lugta mariyey. Kow, hadda markuu soo noqdeen cagtuu mariyey. Waad arkayseen nimanka Habad Gidir oo tirinayay 30 boos buu gacanta ka rida oo lacagtooda qaata oo dad ku wareejiyey. Haddana wuxuu carruurta uga jaqiiqsanay, wuxuu rabaa inuu xildhibaanadii ku wareejiyo oo uu tasuurka xaaraanta ku meelmarsaday moogta. Okay, dhegayso, waxaan marka ku hayaa horta qofka islaamka wuxuu xaaraanteeyo, hadduu asaga wax xaaraanteeyo uu ku noqdo inuu dembiiliyahay soo ma ogid? Waa ninka doorasho qof iyo cod ah oo nin keligii shaatiga suu tolanayo Maxamed Cabdullahi Farmaajo Muqdisho bas uu rabaa inuu ku soo koobo dadka, waa in la wargeliyo, waa in laisu keeno, ma dhacaysa dastuur ah ummadooda ay raalli ka ahayn in la yeelo.
Sax.
Asagaba hadda yaa wax sameeyey. Okay.
Waayahay, meel kale iska dhaafi, meel kale Xamarba iska dhaafi. Caawa Kaaraan xataa registration, Kaaraan waa degmo yaroo degmooyinka gobolka Banaadir ka mid a. Registration dadka degan lama registraysna, aqoonsina ma haystaan. Waxa uu sheegaya riyada uu qaaba maxay tahay?
War maya, war
94 degmo dalku ka kooban yahay, 94-ka degmo dalku ka kooban yahay. Inta xorta ah waa dhowr iyo 30 degmo ee xora, dhowr iyo 50 degmo ee xora. 30 degmooyin ku dhow cadowgaa gacanta ku haysta. Mii maqlaysaa? Mi maqashaa?
war maya, war lama rabo.
Sidee marka u suurgeli kartaa?
Horta
Midda kalese awood kambastika ma haysataa?
war waxaas
Maamul goboleedaas gacanta ma ku hayo? Waaba kala firdhiyey, waaba kala diriyey, waaba kala diree, waxba gacanta kuma haya.
Horta imaqal wax yar. Ninka horta inuusan Ilaahay ka furtaan kuu sheegay, Ilaahay baa iguma cadaabayo. Qaadkii buu soo saxiixaya u tegey. Askartina wuxuu leeyahay ninka lagu arko waa qawaarij, waa la toogan. Bal adiga ka taliyo. Aqligaas muxuu ku leeyahay? Askartii wuxuu leeyahay ninka lagu arko waa la toogan, asiga baa lacag ka qaadanaya. Maxay tahay aqligan? Maxaa looga hadli la'yahay?
Waa hadal iskeenin, waa laba iskeenin waa.
Waxaad ka hadlaysaba iyo dowladda ha dhisay waa la ammaanaya magac waxaa ka xafuuqsaday. Daraad buu taagnaa meesha xerada askarta lagu tababaraya asaga gaasha dhigayo. Wuxuu leeyahay ninka lagu arko qawaariij weeye oo qaad cunayo, asaga baa lacag ka qaadanayo, haddana kii u soo saxiixa mar labaad oo waa tii toddoba diyaar ay soo degeen. Maxa dadkan ninka horta meesha xin baa keenay inuu xun yahay oo wax kala dira waan arkayaa. Xin baa keenay dad xin qabo ee waxaad ogaan kartaa ninka markuu inuu haleeyo rabo, waxaad ogaan kartaa dagaal buu dadka geliyey. Wuxuu ka qaaday Cali Jeeto oo rabay in la yidhaahdo carrada hore oo hore loo diro yaa rabay inuu
Cali waxaa loo Cali waxaa loo qaaday magaca laga dilinaya, magaca Cali, magaca dib u xoreynta uu Cali keensaday iyo riyada uu Cali rumeeyey ayaa lala dagaashan yahay.
ukaadi ukaadi maqal.
Cali wuxuu rumeeyey.
Maya, Cali hadduu rabo care inuu xoreeyo Cali Jeeto wuu maalgelin lahaa, hore u diri lahaa. Koo wuu ka qaado, waa wax ku cad.
Ah, waa sax.
Wuxuu ka qaaday ninkii Odowaa, wuxuu ka qaaday Biixi. Intaa markay ku soo baxday waxaa ku cadaanayso wuxuu wado inayna xore inayna uu dadka ku ciyaarayso ma ogid?
Waa ku sheegay Xasan Qabyaan ku yiri wax kasta inta gacmo gacmeeyo qabyo uga soo taga. Waa Xasan Qabyo halkaas uga taga, wax uu dhamaystir lama arko, wax kasta qabyo uu halkaas ku joojiyey.
Okay, okay, dhegeysta marka wax yar. Habeenka caawa habeenka caawa waad maqlaysay Ismaaciil Cumar Geelle inuu lahaa wax kasta haye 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 uu ka haye. Ninkaan Ismaaciil baa soo faray. Anigoo Jabuuti baan joogaa, meel ogoon baxoon ku duqoobay, adiguna Xamar joog. Xamartaa caawa kala xiranbo. Fiiri, waa ninka inta dadka hal soo wuxuu dhaaranaya mataqaana taliyaha booliska waxaa ku daroors baan la dhacaynaa. Dadka la rabay salaada in la weeraro Qorqor oo halka tuulaa ka yimid yaa yidhi wadaganaada cid cidna taaban karta. Madaxweyne xagga jooga adigoo amarkii soconay meesha waxaa jooga oday, waxaa jooga garabka ku wata kaarabin.
Waa siyaasad xumada waay iyo fahmka yarida dowladnimo.
Warniyow
Dadna soo mas'uul haddaad dowladda waxaa la rabaa nidaam dowli inaad ku dhaqanto. Habkaad waa inaad dhaqankaa dhaqan dowladnimo ahaadaa. Dhaqan dowladnimo Xasan ma yaqaano, maarata ehel uma aha, danna kamaba lahaba, damiirkaasna ma laha.
waxaa
Taas markaas igata ugu dambeyntii inuu saarsan yahay cadowga Soomaaliyeed oo mooga yahayna ka waran.
in la
Xasan mooga inuu yahay oonan ogeyn dad moodaba inuusan warba ka haynba.
maya Maya, in la kala tago iyo in la raacana Ilaahay ballak in la kala tago jecel yahay. Waayo waad garan kartaa ninka fiiri ninka markuu baabuurka inta lugaha u soo sameeyo soo sameeyo waad garan kartaa gaariga.
Waa kala dire marka, waa kala dire, kala dire waay. Oo magacaan bixin baad wadaa weli, waa kala dire.
Maya, hadduu gaariga lugaha ka sii siibo gaariga ma soconi.
Maya.
Oo ninka Puntland oo inay tagta arkayo Laascaano oo uu oo imaado isoo xoreysana qadka ka saarayo, maxay tahay waxaad ka baaraysa oo ka baaraysa maxay tahay?
Waa kala dire waaye, waa dad Soomaaliyeed danna kama lihi, inta joogtana ha kala tagto waay.
Waxa Oo dambays baan ku sheegay marka khayr Allah ku siiye. Xasan Soomaaliya in lagu dhaco oo lagu qaato wad afkiisa wuxuu ka lahaa Farmaajo markuu lahaa badahanaga iyo khayraadkanaga ayaa la taaban, asna wuxuu yidhi saan cunno u helno waa inaan xaraasnaa buu yidhi, xaraaskii buu ku jiraa.
Wixiina waa inaan xaraashanaa, goormaan ka dhowraanana afkiisa laga haya. Allah Ciise, Ilaahay kuma xasuus, Ilaahay aqliga kaama qaado, xusuus fiican ay geliso. Waa kaaga mahad celin, waqtigaan ugu dhamaaday barnaamijkeena saacadaha. Aadan kaaga mahad celin, Cabdullah.
Ha ku daalin.
Hay, Allah Ciise, waa cadaysa, waa cadaysa, maasha Allah. Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeyn, waana Axmed Idaacadaas kusoo dabray idiin soo tabiyey. Waa dalka iyo dadka annaga iskale. Haddii aad haysato talo, haddii aad haysato tusaale, haddii aad haysato ra'yi wax dhisaya, fadlan Soomaali Wadan TV WhatsAppka nagula soo xiriir, qoraal, cod, labadaba noo soo duubi karta, ama Gmailka oo ah somaliwadantv@gmail.com. Haddaba ku xirrow Soomaali Wadan TV oo la wadaag asxaabtaada si soomaalinimo leh wadaniyada ku dhaanta dalka iyo dadka Soomaali annaga iskale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala. Waa habeenka idin wacnaado meel walbaa joogtaan, nabadii kheyr idin rajeyna dhammaantiin. Waxaan leeyahay meel walbaa joogtaan nabadii barwaaqo.
Aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye, aan ubax dushiina ku daadine daa'im.